Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaashayda, kusoo dhawaada mowduuca maanta aan ugu talagalay inaan idinla wadaago, kaasoo ah 10-ka madaxweyne ee ugu taajirsan dunida. Sidaan wada ogsoonahay, dunidan waxaa ku nool in ka badan 100 madaxweyne. Dhammaantood isku level maahan, isku qarashna ma qaataan dhanka mushaarka, way kala sarreeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan maanta macluumaad buuxa kaa siiyo 10-ka madaxweyne ee ugu taajirsan dunida. Haddii ay tahay markaadi kuugu horreysay aadna soo booqato, fadlan noogu soo biir adoo riixaya calaamadda subscribe-ka, sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladeena xiga. Kusoo dhawaa muuqaalkaas oo faahfaahsan. Mar labaad kulanti wanaagsan daawade. Waxaynu guda gelaynaa mowduuceena, waxaynu ka bilaabaynaa lambarka koowaad, waxaynu geynaynaa lambarka 10aad. Madaxweynaha kaalinta koowaad ku jira waa Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka. Lacagta madaxweynahana uu haystaahi waa 70 bilyan. Sanadkii wuxuu mushaar ahaan u qaataa 187 milyan, taasoo keentay inuu hogaamiyo liiska madaxweynayaasha ugu taajirsan dunida. Kaalinta labaad waxaa ku jira boqorka Thailand Maha Vajiralongkorn, ninka ugu muddada dheer dhanka maamulka. Sidoo kale waa ninka ugu taajirsan waddanka Thailand. Lacagta uu haysto ninkani waa 30 bilyan, taasoo keentay asna inuu kaalinta labaad uu soo galo. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Xasan Bolkiah, suldaanka jasiiradda yar ee Brunei oo ku taala koonfur bari Aasiya. Lacagta suldaankani uu haystaahi waa 20 bilyan. Kaalinta afraad waxaa ku jira Khalifa bin Zayed Al Nahyan, madaxweynaha Imaaraadka Carabta, kaasoo dhashay 25-kii Janaayo 1948-dii, waxa uuna ku dhashay magaalada Al Cayb. Lacagta uu madaxweynahani haystaahi waa 18 bilyan, taasoo keentay asna inuu liiska kaalinta afraad ka soo galo. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Mohammed bin Rashiid Al Maktuum, waa mas-uulka Dubai. Sidoo kale waxa uu ahaa ku-xigeenka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta. Lacagta uu ninkan haystaahi waa 4 bilyan. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Donald Trump, waa madaxweynihii 45aad ee dalka Mareykanka, kaasoo dhashay 14-kii Juun 1946-dii. Lacagta uu madaxweynahani haystaahi waa 3.1 bilyan oo dollar. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Hans Adams, waa amiirka Liechtenstein, waa waddan yar oo u dhexeeya Australia iyo Switzerland. Amiirkan waxa uu dhashay 1945-tii, waxaana ku dhashay magaalada Zurich ee dalka Switzerland. Lacagta uu ninkani haystaahi waa 3 bilyan. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira Moxamedkii labaad, boqorka dalka Morocco. Lacagta uu boqorkani haystaahi waa 2.5 bilyan. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira madaxweynaha Chile Sebastian Pinera, wuxuu dhashay 1949-kii. Lacagta uu haystaahi madaxweynahani waa 2.4 bilyan. Madaxweynaha ugu dambeeya oo ku jira kaalinta 10aad waa Salmaan Cabdilcasiis Al Sacuudi, boqorka Sacuudi Carabiya, kaasoo dhashay 22-kii Disembar 1935-tii, wuxuuna ku dhashay magaalada Riyaad ee boqortooyada Sacuudiga. Lacagta uu ninkan haystaahi waa 1.32 bilyan. Mowduucii maanta intaasuu nooga egyahay. Waxaan filayaa inaad macluumaad badan ka ogaatay. Tan iyo intaan barnaamij noocaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.